Wararka ka soo baxaya dowladda Iiraan ayaa sheegaya in Maraykanku uu ku guuldareystay inuu meesha ka saaro heshiiskii caalamiga ah la xidhiidhay nukliyeerka dowladda Iiraan. Madaxweynaha dowladda Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay isku dayday inay meesha ka saarto heshiiskii nukliyeerka Iiraan, iyadoo madaxweynaha Maraykanku uu ku celceliyey in meesha laga saaro heshiiskaasi, balse wadamada reer Yurub ayaa ka hor yimid Maraykanka, iyadoo heshiiskaasi uu dhigayo in dowladda Iiraan ay xadido ama ay yareyso barnaamijkeeda nukliyeerka. Maalintii Sabtidii ayaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu khadka telefoonka kula xidhiidhay ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo uu kala hadlay muhiimadda ay leedahay in la dhowro heshiiskaasi. Toddobaadadii aynu soo dhaafnay ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isaga oo ka cagajiidaya aqbalaadda in heshiiskaasi la dhowro muddo dhowr bilood ah, balse madaxweynaha Maraykanka ayaa ugu baaqay wadamada Midowda Yurub in ay qasab tahay in wax laga bedelo heshiiskaasi. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku hanjabay in heshiiskaasi uu ka bixi doono haddii aan wax laga bedelin.